الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay barnaamijkeenii Hi Excel Accounting 2021-ka. Cashirka hore iska hordhacayo ahay, laakiin hadda ayaan si toos waxaan u bilaabaynaa barnaamijka Excelka iyo weliba sidaan u kici lahayn, sidaan u save garay lahayn, qeybaha ku kooban yahay Excelka. Si toos ayaan casharada gulaynaa haddii la yiraahdo. Haddaba Excelka markaa soo kicisid, wejigiisa qaabkan ayuu ekaanayaa. Excelka markaa kicinaysid, waa inaa start buttonka imaadaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa meeshan ka raadinaysaa barnaamijka Excelka. Marka waa inaa scroll barka jijiida, Excelkan ayuu noqonaya. Haddii arki weysa, culeys maleh, meeshan ayaa waxay ku qoraysaa Excel, hore ayuu kasoo qabanayaa, waa ku dhifanaysaa. Marka si caadi ayuu kugu kacaya barnaamijka Excelka. Markaa soo kicisid, dabcan qaybta kore Excelkan maahan Excel save garaysan, wuxuu soo qabsanayaa book one. Adaa laga raba marka inaad save garaysid, waana sameynaynaa. Hal warqad ayuu kusoo kacayaa oo loo yaqaana sheet one. Warqadahana waa la badin karaa. Haddaba si aan u save garayno, si uusan nooga dhumin wixii data haddii wixii ka dambeeya aan soo gelino, marka meelo badan ayaa ka save garan kartaa. Waxaad taaban kartaa quick access toolbarkaas, buttonkaas yar ku yaalo oo loo yaqaana save, amba Control S waa taaban kartaa, amba waxaa imaanaysaa file, inta wax ka dambeeya save, amba save asna waa taaban kartaa, adiga kii kuu fudud. Control S ayaan taabanayaa, waana midka ugu isticmaalka badan leh. Wuxuu iweydiinayaa meesha aan ku save garaynayo. Waxaan raadinayaa browse ayaan taabanayaa. Aniga waxaan rabaa in aan desktopka aan geeyo, marka desktopka ayaan sii dooranayaa. Meeshaan waxaan ku qorayaa Excelka fileka aan u bixinayo. Waxaan u bixiyay Excel statistics. Waxaan ku dhaafaya extensionka inuu ahaado Excel workbook. Inta wax ka dambeeya save ayaan taabanayaa. Qaybtii hore oo book one ku qorneed hadda waa save garaynay, magacii aan u bixinay ayaa kasoo muuqanayo. Excel filekan waa heli doontaa haddii la iraahdo. Waxaad degsanaysid ayuu kamid noqon doonaa, waana meesha hadhow aan kusoo diyaari doono cashir walba iyo chapter walba aan sharaxayo. Meeshaan ayaan kusoo koobi doonaa, meeshaan ayaan practicada ku samayn doonaa haddii la iraahdo. Haddii aad fiirisid dhinacan midig, waa hoos u dhigidii, isku dhoweyntii iyo xiridii. Oo Excelka hadhow haddaa u baahan tahay inaad xirtid, meeshaan stalaabkaas waana meesha ugu fudud ayaa ka xiraysaa. Horey waxaa loo isticmaali jiray barnaamijkan Excelka wixii ku horreeyay versionka 2007-da wax loo yaqaano menus, laakiin 2007-da wixii ka dambeeyey way ka guureen nidaamkaas, waxay u guureen ribbon. Ribbonka wuxuu noqonayaa marka hal mar aad gujisid calool kuu soo baxayso, marka isbeddel ayaa imaanayo. Xilligii hore waxbaa soo daada jir menuga, laakiin hadda markii aad tabskaas kala duwan, kan waxaa loo yaqaana home tab, insert tab, page outline tab, markii aad taabatid calool ayaa soo baxaya. Calooshan dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa ribbon. Haddaba ribbonka markii aad fiirisid, wuxuu u kala habaysan yahay group, groupyo, oo meeshan intaan clipboard group ayaa loo yaqaanaa. Intaan isku xiran oo aa ujeedid dhinaca xariiq ayaa ka marsan, intan xariiq, inta waxaa loo yaqaanaa font group, inta wuxuu noqonaya alignmentiga. Qayb walba waxaa ku jira amaro amba commands, waxyaalo isku dhadhow qabanayo. Tusaale ahaan fontiga haddaa fiirisid, waxaa loogu talagalay xalka farta in laga maamulo, fartii nooceeda bedelidii, farta qaabkii looga dhigi lahaa, loo jijiifi lahay, hoosta looga xariiqi lahaa, farta loo waaweyni lahaa, loo kala reela, waxaasoo dhan ayaa meesha ku jiro. Marka buttonada amba commandska meesha ku jiro waxyaala isku dhadhow ayay qabanayaan. Marka waa isku group waaye, waa la isku soo wada aruuriyey, hal meel ayaa lagu keenay. Alignmentiga sidaasi lamid ah, number groupka sidaasi lamid ah. Marka qayb walba haddaa fiirisid ribbonka groupyo ayuu kala samaysan yahay. Groupyo walbana wixii isku shaqo qabanaya amba isku dhadhowaay ayaa lagugu soo aruuriyey, si aadan u wareerin, wax walbaba meel aysan kaaga kala firaarin oo qaarba meel aadan uga raadinin, oo hal meel oo fudud hal mar aa u aadid, kadibna waxaa uga baahan tahay meesha aa uga heshid. Dhinacan haddaa fiirisid, waxaa loo yaqaanaa vertical scroll bar, waa joogjo oo la jijiidayo. Kan wuxuu noqonayaa horizontal oo ah jiif jiif la jijiidayo. Qaybtan kore wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano formula bar. Wax walba oo aan gelinayno meesha ayuu kasoo muuqanayaa. Markaa functionada u baahan tahay intana waa isticmaali kartaa, functionkan caadi waa u raadi kartaa, walow aniga aanan aad u isticmaalino functionka si toos aan u raadiyo. Dhinaca waxaa loo yaqaanaa name box. Hadba godka taagan tahay magaciisa ayaa kasoo bixi doona. Waxyaalo kaloo faa'iidooyin uu leeyahay oo waqtiga kale aan ka hadli doono haddii la yiraahdo, haddii aan u baahno. Qaybta hoose haddaa fiirisid, sheet ayuu noqonayaa oo ah warqadan aan taagannahay. Sheetska waa la badi karaa. Haddii pluskaas taabto, warqad kale ayaa imaanayo. Pluskaas haddaa taabto, warqad kale ayaa imaanayo. Marka warqadaha intaa u baahan tahay ayaa badinaysaa oo aad kusoo dari kartaa.
Warqadda haddaadan u baahnin, right click ayaa taabanaysaa, delete, waa lagaa titirayaa. Right click ayaa taabanaysaa, delete, waa lagaa titiraya. Warqadda haddaa rabtina waa soo kordhinaysaa, haddaa rabtina meesha ayaa ka saaraysaa. Qaybtan gudaha oo sheetka ama warqadda gudaheeda waa meesha ugu muhiimsan, shaqada inta ugu badanna lagu qabanayo. Marka wuxuu ka koobnaa doonaa, markii aad fiirisid, wax loo yaqaano column. Columnkana wuxuu noqonayaa joogjoogaas. Marka column ayaa loo yaqaanaya joogjoog, iyo weliba jiif jiif oo loo yaqaano row. Marka kanna wuxuu noqonayaa rows ayuu noqonayaa. Haddaba columnka si aad u garatid, waxay u sameeyeen magac. Magacaasna wuxuu noqonayaa xarfa alphabetical orderka, A B C D E G, saas ayuu ku soconaya. Markuu dhammaado, haddana waxaa bilaabanaya laba laba xaraf, saddex saddex xaraf, afar afar xaraf, saas ayuu ku soconaya. Marka columnkan oo dhan haddii aad fiirisid, waxaa loo yaqaanaa column B. Wuu iska soconaya ilaa hoos ayuu gaarayaa, aad u soconaya, aadna u dheeryahay. Kaas marka wuxuu noqonayaa columnyada. Rowska asagana sidaas lamid ah, waxay u bixiyeen magacyo. Magacyadaasna waxay ka dhigaan nambaradii: 1, 2, 3, 4, 5. Hadda rowgan oo kale 5 waayo, wuu iska soconayaa, aada u dheeryahay, waa socodsii kartaa, saaxiibo. Marka kuwaasna waxaa loo yaqaanaa rows. Haddaba columnka iyo rowga way istaabanayaan. Meesha iska taabanayaan, meel walba iska taabtaan, meesha iska taabanaya waxaa loo yaqaanaa cell ama god ayuu noqonayaa. Waana waxa ugu yar ee barnaamijkan Excelka, waana meesha datada informationka lagu qorayo, hadhowna analysiska markaa sameynayna oo kasoo baxayo. Marka waxaa loo yaqaanaa cell. Marka kan wuxuu noqonayaa god ayuu noqonayaa, kan wuxuu noqonayaa god, kana god ayuu noqonayaa. Marka cellka amba godka dabcan magac ayuu yeelanayaa. Magacana wuxuu ka imaanayaa istaabashada columnka iyo rowga. Hadda godkan oo kale hadda waxaa loo yaqaanaa, kor haddaa fiirisid waa C, dhinacan bidix haddaa fiirisid ee rowgana 6 ayuu noqonayaa. Marka godka waxaa loo yaqaanaa C6 ayaa loo yaqaanaa. Midkan kale haddaa imaadid, wuxuu noqonayaa E4. Marka god walbaba address amba magac ayuu wataa. Magacaasna wuxuu ka keensanayaa columnkii rowga istaabashadooda. Kan oo kale haddaan istaagna, waxaa loo yaqaanaa B8 ayaa loo yaqaanaa. Marka haddii aad fiirisid B-da wax yar wuxuu sameynayaa xariiqtin aqdar ayuu hoos ka marinaya, harna uu saaraya, sideedana sidoo kale. Markii aad god kale aa imaadid, D6 ayuu noqonayaa. Markii isbedel yar waa dareemaysaa. Haddii ay kugu adag tahay inaad meelahaas fiirisid, meel yar ka fudud ayaa jiro la fiiri kara. Name boxka ayaa imaanaysaa. Name boxka wuxuu ku sheegayaa godka aad taagan tahay magaciisa. Kanoo kale haddii aan hadda aan taagannahay waa C4. Kan haddii aan imaano waa F4. Kan haddii aan imaano waa E2. Koo kaloo hoose haddaan iska imaado, wuxuu noqonayaa D13. Name boxka faa'iidooyinkiisa ayuu ka mid yahay, godka taagantahay magaciisa ayuu ku sheegaya. Haddii aan u baahannahay god inaan hal mar aan ku boodno, tusaale ahaan F12 haddii aan u baahanahay, meesha ayaan ku qoraya, enter ayaan taabanaya, horey wuxuu uga boodayaa godkii aan u baahnayn. Marka qaarkood waa laga yaabaa godad gaara inaa u baahan tahay inaa hal mar u aadid, godkina aad addresskiisa ama magaciisa haysid, kor le ku qoraysaa, enter ayaa taabanaysaa, horey ayuu ka aadayaa. Waxaan rabnaa in aan hal mid isla fahamno. Warqadan waxaa loo yaqaanaa sheet, warqadan kale wuxuu noqonayaa sheet kale, warqadan wuxuu noqonayaa sheet kale. Marka warqadaha markaa fiirisid, hadda intaa rabtida abuuri kartaa warqadaha, oo warqad walba waxaa rabtaa data daara inaad ku samaysid. Qeybaha soo socdana sidaas ayaan u isticmaali doonaa. Haddaba warqadda sidan kuma hey kartid, waxaa u baahan tahay warqaddii inaad magacaysid. Marka warqadda aad magaceynaysid, right click ayaa taabanaysaa, intaa wax ka dambeeya rename ayaa leedahay. Rename markii aan taabto, wuxuu sameynayaa, marka wuxuu sugayaa magacii inaan u bixino. Kan waxaan u bixinaynaa intro, oo introduction aan ka wadno. Marka ENTR markaan qoro, enter haddii aan taabto, magacii hore ayuu ka qaadanayaa. Midkan ku xigo, right click haddii aan dhaho, kadibna rename haddii aan dhaho, statistics haddii aan dhaho, oo magacaas aan u bixiyo amba stat aan kusoo gaabiyo, enter aan taabto, horey wuxuu ka qabsanayaa magacaas aan u bixiyo. Midkan kale haddii aan rabo inaan magaceeyo, right click, rename waa dhigi kartaa, double click oo boobsiisna waa taaban kartaa si aan magaca ugu bixino. Kanna waxaan u bixi karnaa basic. Haddii aan u bixiyo basic oo enter aan dhaho, marka wuxuu yeelanayaa kulligood magacyada aan u bixiye. Warqadda iyo magaceeda waa la kala rey karaa. Right click, intaa wax ka dambe waxaa imaanaysaa tab color, kadibna waa kala reynaysaa. Kaasoo kale guduud ayaan ka dhiga. Right click, tab color, intaa wax ka dambeeyana waxaan ka dhiga color kale. Horeysaan usoo aragnay, warqadda dee u baahanta waa iska tirtiri kartaa. Right click ayaa taabanaysaa, intaa wax ka dambeeya delete ayaa leedahay, hawada ayuu ka saarayaa, mana soo laabanaya warqaddii la tirtiro. Marka hal mid inaan fahmno muhiim ayay noqonaysaa.
Warqadan waxaa loo yaqaana intro. Dabcan waxaa rabna ayaan kusoo qori doonaa. Start waxaa rabna ayaan ku qoraynaa. Warqadahan way kala madax banaayin, mid walbaba data gaar ayaa ku qoranaysaa, si gaarna waa u maamulanaysaa. Warqadaha markii laisku wada geeyo waxaa loo yaqaanaa workbook ama Excel file, waana Excel statistics. Marka warqado kala duwan ayuu ka duwanaanaya filekan. Filekan file weyn ayuu noqonaya, waa sida buug oo kale, warqado badan uu ka kooban yahay. Marka buugga weyn karbad ayuu leeyahay, kadibna gudihiisa waxaa ku jira warqadihii kala duwanaay. Marka buuggaas weyn magac ayaa u baxsanaysaa, intaa wax ka dambeeya warqad walbana si gaar ah ayaa u maamulanaysaa. Sidaas lamid ah Excel filekan oo dhan wuxuu noqonayaa Excel statistics, laakiin warqado kala duwan ayuu ka koobnaa doonaa. Warqad walbana wax gaar ah ayaan ku diyaarinaynaa, aana ku qoranaynaa. Haddaba markii aan imaano Excelka gudihiisa iyo weliba waxyaalaha aan ku qori karno Excelka, daatooyin kala duwan ayaa lagu qori karaa. Haddii aan ku hormarno magac oo kale, haddii aan ku qorno amba qoraal oo kale haddii aan ku qorno oo aan tab taabto, wuxuu sameynayaa qoraalka godka ayuu soo galayaa. Intaa wax ka dambeeyana wuxuu ku dhejinayaa dhinaca bidixda. Marka alignmentigiisa wuxuu noqonayaa qoraalka dhinaca bidixda. Haddii aan meesha magac kale aan ku qoro oo aan meeshan Xuseen ku qoro, enter aan dhaho, sidaas lamid ah qoraalkana wuu ku qormayaa, dhinaca bidixdana wuu ku dhegayaa. Marka data typeka qoraalka wuxuu iska noqonayaa text, dhinaca bidixdana wuu ku dhegayaa. Haddii meeshaan nambara aan ku qoro, aan ku labo aan qoro, enter aan dhaho, nambarada sida caadiga ah dhinaca midigta ayay ku dhegayaan, waana data typekiisana number ayuu noqonayaa, laakiin alignmentigiisa midigta ayuu ku dhejinaya barnaamijka Excelka, si aa u fahamtid waxaa number inuu yahay. Haddii meeshaan number kale aan qoro, 34 aan qoro, enter aan dhaho, midigta ayuu ku dhejinaya. 12 haddii aan qoro, enter, midigta ayuu ku dhejinaya. 90 haddii aan qoro, sidaas lamid ah. Haddii meeshaan taariikh aan ku qoro oo aan taariikhda maanta oo kale aan qoro, waxay noqonaysaa bisha sideedaad 29-keeda 2022-ka. Enter markii aan taabto, taariikhda sidaas lamid ah godka xoogaa yar waa kala bixinayaa, wuxuu ku dhejinayaa dhinaca midigta, oo taariikhda ayada naftigeeda waa number, waqtigeedana ka hadli doona haddii la raado. Waxyaalaha ku qori kartid waxaa kamid ah saacaddii oo kale. Haddii aan 2 saac subaxnimo aan qoro, 8 AM, oo enter aan taabto, asagana waa number, saacadda dhinaca midigta ayuu ku dhejinayaa. Waxyaala lagu qori karo godka waxaa kamid ah true, false, oo ayagana aan arki doorno, oo loo yaqaano boolean amba logic. Markii true aa qortid, farta wuu weyneynaya, dhexda ayuu ku qorayaa. False haddii aan ku qoro, farta wuu weyneynaya, dhexda ayuu kasoo muuqanaya. Haddii qalad oo imaado, tusaale ahaan number haddii aa u qaybisid zero, waxaa imaanaya wax loo yaqaano undefined, oo ah calaamadda yareeda wareegsaneed. Enter markii aan taabano, wuxuu soo tuurayaa qaladkaas. Dabcan Excelka ma keeni kara calaamadaas undefinedka, laakiin wuxuu sameynayaa, wuxuu ku sheegayaa inaan number zero u qaybinoosid, jawaabtaasna aanan la heli karin ama la gaari karin. Marka wuxuu sameynayaa qaladka far waaweyn ayuu ka dhigayaa, dhexdana uu kasoo muuqanaya. Haddii aan intaa isku soo koobno, numberka dhinaca midig ayuu ku dhejinayaa, qoraalka dhinaca bidix ayuu ku dhejinayaa, taariikhdii saacadda waa nambaro, dhinaca midigta ayuu ku dhegayaan, true falseiga oo booleanka dhinaca dhexda ayuu kasoo muuqanayaan, qaladka sidoo kale asagana dhexda ayuu kasoo muuqanayaa. Marka daatooyinkaas kala duwan ayaa Excelka godkiisa geli karo, mid walbana si gaar ah ayuu ula macaamilayaa, oo ah inta hadda aan kasoo sheekeynay. Intaan yar waxaan ku qasbanaan doonaa inaan save garayno si uusan inooga bixin. Control S ayaan taabanayaa. Cashir soo socda haddii la yiraahdo, si toos waxaan bilaabanaa statisticada, oo chapterka koowaad ayaan ka bilaabi doonaa haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.